Maasha Allahda iyagana ugu celiya, iyagiyo tababarkaba. Maasha Allah waa ciddii iga daawanaysa ti halkaa muraayaddaa, ciddii arki doonta iyo cidda fadhidayba. Waxaan idin farayaa inaad maasha Allah Sahrakiin iyo Kamaal iyo Haafayeko iyo Gaafo intaba inaad maasha Allah tidhaahdaan waxqabadkoodii. Maasha Allah ku celiya, maasha Allah baa qaaliya. Waxaan xasuustay markaa waxaan leekaa Kamaalun baan leekaa, malaa Kamaal baan leekaa baan u malaynayaa, iyo labadaa nin ee wasiiradaasoo garabaysa ee labada wasaaradood ka socda. Wasiiradii xilligaa joogay taariikhda aan ka sheekeyn doonaana iyo in yarun bay ka yaro weynaayeen daadaa, markaa wax yar bay naga weynaayeen, waxoogaa bay naga weynaayeen. In halkaa Sahrakiin oo kalena xilligaa gabadh ku jirtay oo la hayay may jirin xilligaa. Waa 19 waabay tahayba Sahrakiin king waa boqorka soo maha dee, yaa dee waa boqorad. Insha Allah Ilaahay u saa'idiyo waxay haysay iyada gaarkeeda iyo maasha Allah. Okay, xilligaa waxaa laga soo wareego, iminka laga joogaa 32 sanaa laga joogaa. Markaa aan leeyahay daadaasaanu laaleekayn daadaa, welibana waanu ka yara yareen malaha saddexda nin halkaa fadhiya. Halka waxaa fadhiya Jaamac oo isaguna xogogaa lahaa oo hay-adaha u shaqaynayay. Markaa waxaanu furay, waa markii Somaliland lagu dhawaaqay ee dalkaa reer Somaliland bari iyo galbeed intaa wadayhiba intay Burco ku shiran yidhaahdeen Somaliland baynu wadanay. Markaasaanu fakiray anagoo dhalinyaro ah, waxaanu waaniyoo dhib bay qayb dadka ka mid ay ku yaro dhacday, waana la wadoogaa, bal qaybtii xafiis u shaqeeya aynu furo. Waa xafiiska Sooyaal la yidhaha, Jimciyadda Mujaahidiinta Dhimarka leesanam, jimciyaddaa Sooyaal, waa xafiiska Jimciyadda Sooyaal. Xafiiska Sooyaal ayaa la furay oo lanoo dhiibay. Saddex baa lanoogu dhiibay, waa Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Baashadiig oo inaga hooseeya, Ilahay u naxariistay, iyo aniga oo xogeeye layga dhigay. Halkaa gobolka xafiis waxa ka jiray dalka, dhallinyaradan la hadlaya, xafiiska imika gobolka oo wasaaradda arrimaha gudaha, halkaa Morgan uu fadhiya madaxtooyada waa nagu meel kaloo jirtay may jirin, iyo saldhigga iyo hal in kale may jirin. Intaasay ahayd dalkaba wixii loogu soo galay. Dabeedna adigu wax qorqoray, wax wadwadnay, wax wadwadnay. Tan imika maanta Sahrakiin iyo Kamaal ay ka matelayaane FCA soo maaha, ayaanu annagana waxaanu markaasaan waxaanu wadno dhallinyarada shaqaalayno, mujaahidiinta shaqaalaynaba. Markii dambe tanoo kale aanu ku fakirnay, waa 1993. Dabeedna VTC dii bay ahayd, waa halka wakaaladda biyaha, qofkii garanaya uu xasuusan yahay wakaaladda biyaha, soo ma garanaysaan makaale ku taallo, waa ta ku xigta. Ma waa wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha waa luuqa yaree la maray, halkaa ku xigtay wasaaraddan xanaanada xoolaha iyo wakaaladda biyaha luuqa yaree u dhexeeya, halkaasaanu ka furnay. Aniga halkaasay miishaarta iga sartay, annagoo ardaydii dhiiri gelinaynoo wadna. Dhallinyaradii xilligaa la qoray saddex farsamaa la baray ee kada shaqo ma jirto. Maalin baanu Haafayekana markaa waanu aasaasnay Sooyaal. Markaan furay Haafayekana xubin baan ka noqday. Axmed Weyse aan u dhiibnay. Adigu laamidaa Hargeysa waanu xaadxaadhnay iyadoo wada xashiisha, annagoo dhallinyaro ah. Halkaasaanu ka bilownay, waanu wadnay ilaa shan urur baanu yaro samaynay. Ururka Mideynta Muwaadiniinta Somaliland buu ahaa. Adigu waxaanu wadnaba saasaanu ku shaqaynaynay oo laamidana waanu xadhno, halkaa saldhiggaa ka bilow ilaa masjaamaca oo wada xashiisha, xaggan kale looma tallaabayn, jeelka iyo waxbaa ku wada jiray. Adu waxaasaanu ka bilownay. Tiro ma laha, waad qiiroonaysaa, waad ooyeysaa, dadku waa eber. Habeenkiiba maalintiiba 200 oo qof baa Hargeysa kusoo biiraya. Dabeedna dadkii in wax loo abuuro. Maalin baa waxaan xasuustaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha wuu inaga hooseeya markaa, Ilaahay raalle, madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdi baa wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Wasiir ku-xigeen waxa uu ahaa nin Obsi lo oran jiray. Shan guddi anigoo ka socda, shan aanu abaabulo dhalinyaro urur ah oo Hafiyeka ay ku jirto, Sooyaal, qayb kale oo in wasaaradda ciyaaraha hoos imanaysay, waxbarashadii oo labada wasaaradood bay kala ahaayeen. Yuusuf Kacaan uu joogay, rehabilitation dadka si dubidejin loo sameeyo. Dabeedna aanu niri Sooyaal inagu aynu ku dhiirano sidaynu naadi Sooyaal u samayno. Adigu shan baan kala shiray ayuu wasiirkii arrimaha gudu u yeedhay, Obsi, wasiir ku-xigeenkii, waxaana wasiire Muuse Biixi markaa, Ilaah u naxariistay. Markaasuu igu yidhi, adeero, waxaanoo idul jooga ee shaqala'aani ay hayso ee dhalinyaro dadkan maa shaqooyinkan wax aad waan yaran naxay, wax kalan ka filiyo. Maxaa tiri? Waan isbedelay yaa marsaan ku celiyey.
Dhalinyaraanay markaa dee iminka ninkii garka wada cadli dhalinyaraano agtarada ay sheegaysay saaribaan waanu matalayna itaalkayaga wax wanaagsan baanu matalayna. Markaasuu haddina igu celiyo, saan ku yidhi, markii dambaan fahmay, saan ku yidhi, oo sacaat alwasiir, dalkaa ebirka abaynu soo gallee baabaahe ana waxba ooline, nin walba intuu wuxuun qabto may laysururso dee saasaanu isku urursano, saasaanu wax la qaataana ma jirte, waa shaqa abuur, waa shaqa abuur oo waxbaanu abuuraynaa. Marifaate adigu naadigii Sooyaal wuu dhaqaaqay, Havoyoco sidii baanu wadnay, taasaanu furnay VTC da. Saddex qaybood bay baraysay, waxay nijaarista iyo dawaarka iyo dhismaha jaaju sidan loo sameeyo, soo garamayso. Aduu qaybo caynkaasay ahayd, soo garamayso. Rag baa ku aflaxay. Dalku eber buu ahaa, jiigada waa loo baahnaa, loo guryo la sameeyo waa loo baahnaa. Raggii imika way rag badan oo dee imika raggii waa rag waaweyn oo muddo kara dhalinyaro intaa imika ay FCS ay FCA ay u furtay, saasoo kale tiradu meelahaasay ku dhoweyd, kolba guruub baa baxayay. Rag badani way ka faa'iideen, rag badani dumar markaa muu jireen, rag baa hayn wada dhalinyaraa, aad iyo aad bay uga faa'iideen. Imika waxaan xasuustay taariikhdaa waan ilowsanaa, markaan arkay iyo xaaladan iyo sida lagu jiro iyo sida weli alaankaa loo qiiraysan yahay ee halkaa Sahrakiin iyo Kabaal ay soo joojiyeen carruurtii, ee halkan Havoyoco oon ka mid ahay ninkii ka socday oo halkan ka hadlay, soo gara Gaafo oo ilaa Berbere hawsha ka bilowday oo waday muddo dheer, ayaan xasuustaydii dub waxay iigu celisay si qiiro leh, ilmaaba iga yaray ima gaadhay inaan wallaahi xasuusto xaaladii, wallaahi inaan xasuusto xaaladii 93 markaa aanu ku jiraanu ka fakiraynay inay weli nooshahay jirta xaaladii. Eeg hadda, hadday xukuumad tahay, hadday dadka ganacsatada tahay, hadday dadka maqlaya tahay, weli alaankaa inay dadki waanay markaa dadku waaba yaraayeenba. Dadku imika waa anigayganoo markaa aan keligee ahaa iyo walaaladee uun ayaa intii ka dambaysay imika 17 carruura dhalay, maasha Allah idhaha dee. Ila waa inaan runta sheega. Eeg hadda, mid waloo ila mid ahaana intaas iyo in ka badan ayuu dhalay oo soo kordhay, soo garmaysa. Eeg hadda dee, Jaamac baa halkan fadhiyo, hay'ado badan markaa ka shaqeynayo, keer iyo wixii iminka markaanu maqnay inaanu isku foorinay wixii baanu xasuusnayn, oo welibana Maxamed oo halkan fadhiya dee oo welibana hay'adaha sida loo eryanayay, idinku nafis baatiina oo daydag u eryanayo cajiib ay ahayd, soo garamaysa, oo naftu ay ka baxaysay. Waa may faati. Eeg markaa ardaydaan la dardaarmaya, ardayda alxamdulilah rabbi alcaalamiin dhaha, waa inta ardayda alxamdulilah way siyaadisaa, lain shakartum la asiidannakum. Eeg hadda, ardaydaas waa inaad ku fara adeegtaan sidii intii halkan soo istaagtay dhallinyarada ahayd, sidii ay u hadleenee qaar ay waxbarasho cusub ay bilaabeen oo iyagu ay noqdeenba FCA amba Havoyoco amba Gaafo ay dib u mateleen oo kale. Intii baa laydinka rabaa intaa inaad ku fara adeegtaan. Annaguna waalidiinta inta ka joogta iyo aniguna kowaanuhay xooggeenu saaraynaa sidii ay wax u qabsadaan. Eeg haddama ay wax u qabsadaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqa abuurkaasu ha inoo socdo, dadaalkaasu ha inoo socdo, ha ka caajisina. In wasaaradahana dee wasaarad baad ka socotaa, wasaaraddii waxbarashada iyo tii shaqaalaha soo maaha dee, waa labadii muhiimka, ha kala furmina. Anna guddida haddaad samaysaan waan idinku jirin, aniga iyo Maxamedba diyaar baanu idiinay. Haddaad dib isku abaabulaysaan oo taariikh dhabaan ka sheekaynaya, ninna ma dafiri karo waxaan ka sheekaynayo. Ilaahay baa rag badani way socdeen oo way tegeen, qaabkay doontaan Ilaahay baa qaatay. Raggaan ka soo hadhay qof dafiri karaa ma jiro. Kaa maayarkii iminka joogaba Cabdikariim baa yidhaahdaa, markuu arka war aamus baan ku yidhahdaa, waa ninka quraatee iga wadanisanee wadaniyadda. Markaasaa Xasan Wadani waa 19 maaha iminka dee, markuu xisbi la baxay baan yara yaabay, waa wadaniyadii Xasan laamidaal xaari. Waxaan Israa odyo ninka caalamiga ahaa malaa xisbi bay kaa dhigi, waan israadaa, soo garaweysa. Markaasaa Xasan Wadani laygu yidhi, markaa bal labadiina wasiir ma dhaqaaqi kartaan, Kamaal wuu ku jiraya, Sahrakiin, Havoyoco, Gaafo, anigoo idinka mida, Maxamed oo wax badan khabiir hay-adaha ilaa IDgii buu ka shaqaynaya, maxaa 79-adii, 79-kii ni waar soo yara kacbaliyo kaalide Maxamed halkii soo istaagay, billah caleyk kaalide, ma sii daynayno wallaahi wallaahi.
Waa xogogaal, may maqlaysaan? Waa dhibaalka kaale, dhibaalka kaale. Waxa haystay iyo dhibtu ani yar igala wareegnayo hoo qabo qabanayo wax yar ila raaci hayadiyo waxaad niyo yaa dee wallaahi Axsan insaan u leeyahay biletre.
Waay waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin, waalidiinta, ardayda, madaxda wasaaradaha, FCA, Havoyoco iyo Gaafo, dhammaantiin waan salaamayaa. Xasan aad buu u mahadsan yahay. Xasan waxaanu isbaranay annagu markii halkan laga qaxay ee aanu tagnay Dulcad, ninkaa garhka cad leh oo qori ku labisan oo ka mid ahaa ciidamadii SNM. Aniguna waxaan ahaa dadkii markii hore u shaqayn jiray hay-adaha caalamiga ah. Waxaa jiray dagaalkii 77 markii uu dhacay, dad badan oo Soomaaliya oo halkan yimid oo qaxootiyaal laga dhigay. Markaa hay-adda CARE baan u shaqayn jiray, anigoo qaxootigii u shaqaynaya oo haysta kaamkan la yidhaahdo Bixin Duule, Sheekh ka hooseeya, ayuu dagaalkii 88-kii dhacay. Markaasaa dhibaato badan halkaa nagaga dhacday, waanu qaxnay, waxaanu tagnay dadkoo dhan Hargeysa, Burco, magaalo weliba way baxday. Waxaanu anagii noqonay qaxooti. Waxaanu dejinay qaxootigii halkan ka qaxay Hargeysa. Dee hawl badan bay ahayd. Xasan markaa halkaasaan isku aragnay. Markii lasoo noqdayna dee hay-aduun baan ka shaqaynayey, ha noqoto Action Aid, CARE, Oxfam, waxyaaba badan baanu qabanay.